Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa youtuberada Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka youtuberka ah. Waxaan usoo xushay hooyooyinka youtuberka ah. Dee waxaan arkay afkeeniyo dhaawac weyn ku socdo. Afku ma dhumahayo mana dabar go-ahayo, laakiin dhaawac baa gaaray. Waxaana badbaadin kara hooyada, maadaama ay tahay macallinka afka. Sababtana waan idiin sheegayaa ay macallinka afka ku tahay. Waxaad arkaysaa hooyo 40 habeen dhalanayd oo ilmo 40 maalmood ifka joogay u heesaysa, intay halkaa dhabtaa saartay odhanaysa: "Hooyo hawaayin walaala dhowraa, hooyo hawaayin Wardheere abbo." Bal ilmaha yarka markaasuu intuu laxankaas iyo codkaa maqlo buu isha indhahaas kusii qabsanayaa oo naaskiisa jaqaya. Ilaah hooyaha cadaabin, ilaah hooyooyinkeen barakee, ilaah hooyo kastoo Soomaaliyeed, ilaah hooyo kastoo muslima barakee. Ilaahay baa inoo barakeeyey. Hooyadu waa macallinka afka, waa macallinka nolosha, Ilaahay weynaa ka sokow. Marka waxaan ka codsanayaa hooyooyinka, maxaa irahda, waayo aragga ah ee dhaqankii miyiga iyo kii magaaladaba isku fahmay, ee nasiibka u yeeshay inay youtuberada soo galaan. Waxaan ka codsanayaa inay afka badbaadiyaan, dhaqankeena suuban oo diinta ku salaysan ay badbaadiyaan. Mar kastaba ay casharada ay soo qaadanayaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Qaar cuntooyinkii iyo noloshii caadiga ahayd ba inoo ka sheekeeyaan, inoo sharaxayaan. Qaar waxay inoo ka sheekeynayaan daawooyinkii, daawo dhaqameedii. Waxa weeye, maasha Allah. Waxaan ka codsanayaa marka hooyo kastoo Soomaaliyeed oo youtuber ah iyo qof kastoo waayo arag, rag iyo dumarba, inay maaragtay cashar ka hadlaya afkeenna iyo dhaqankeenna mar kastaba, waqti hadduu raba dee 2 minute keliyaba ha ahaado. Markii iyagu maaragtay wixii ay usoo galeen markaas ay fideoga ay duubayeen, hordhaca hore ay sameeyaan, gadaal ha kaga soo daraan markaas casharadeen ama time ha u qabtaan. Hadda waxaan arkayay youtuber Horufadhi Media la yidhaahdo, qeyb maaragtay afka iyo suugaantaa buu sameeyaa, wiiggii mar soo gasha. Aad iyo aad baan u taageersanahay oo maaragtay dhaqankeennii iyo suugaantii iyo hal abuurkii iyo gabayadii iyo gabayguna. Ogaada, Soomaalidu wax ma qorto, gabayga unbaa qoraal u ah. Qofkii xataa kelmaddu ay ku adkaato, youtubada wixii gabay ha ku jiraan ilaa boqolaal sano. YouTube-ka gabay ha ku qoro, markaa kabacdi ereyga u baahan yahay gabaygaasu ka dhexeeya, ha Google gareeyo, isagaa markaas helaya. Macalinka Googleka la yidhaahdo baa u fasiraya. Marka inkastoo si qaldan maaragtay ere ere ay u turjumaan au jiro, aniga ruuxay hal abuur baanahay, waa fahansana erayo badan. Marka waxaan usoo galay oo fideogan u duubayaa dadka Soomaaliyeed ee youtuberka. Runtii waa fursad qaaliya inuu ka faa'iideeya, da'yarta uga faa'iideeya. Waxaan waa recording duubahaya. Adoo dhintoo 100 sano mootanaa oo qabri jiro oo jirka ay kala go-ay ayaa waxaan la daawanayaa. Dhaxal ha noqdo. Marka qof kasta waxa aad duubaysid, dhallinyarada meesha ku jirtana waxaan leeyahay, gabdha iyo wiilalba, walaalayaal, waxaad tihiin hooyadii birito ama aabihii birito. Marka waxyaalahan reer galbeedka looga dayanaya iska daaya. Wacyigelin iyo wacyigelin iyo maaragta dhaqankii oo laga hadlaayo iyo taariikhihii usoo gala youtubada, waxyaalo dhaxala oo ilmihiina iyo ilmaheenna iyo aakhiradeenna iyo adduunkeennaba anfacaba mar kastaba, oo ummaddu idinka faa'iidayso, jiilba jiilba bedelaaya. Mar kastaba kusoo duuba youtuberada, soo geliya, hal abuurka la xariira, abwaanada waaweyn la xariira, qoraaga la xariira. Waxa weye casharo socotaa sameeya. Dhammaan aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.